Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanalka Afifa Warsame, gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijkii ahaay ila qorsheey, oo maanta waxaan qorsheehaynaa bishan berina oo bilaabo rabta ee Agoosto. Haddaad kanalka ku cusubtahay, gacmo furan kusoo dhawow. Barnaamijkan waa barnaamij aan hore u wadanay oo bil kasta waxaan isku daynaa inaan si wada jira, maaragtay, aan u qorsheysano bishaas nagu soo foodale masoo, maaragtay, noo bilaabanayso, si bisheenaas aan uga dhigno bil, maaragtay, waxtar leh mise wax go-oo leh mise ujeedaysan, oo maaragtay aanan u noqon dad bilaa ujeeda u socda. Intaa kadib, intaanan Agosto, maaragtay, aanan qorsheysan, bal bishii hadda, maaragtay, noo dhamaatay mise oo maantay maalinteeda ugu dambeyda aan ku jirna, aan ka fikirno maxaa noo hagaagay, maxaase, maaragtay, aan noo hagaagin. Yacni waxyaabihii aan qorsheysanay sidaan u qorsheysana ma u dhaceen mase uma dhicin? Haddaysan waxyaabihii aan qorsheysano sidii aan rabno aysan u dhicin, maxay ahaayeen waxyaabihii naga hakiyay? Bal aan isweydiino. Oo markaad wax qorsheysato, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo qaar ku hagaagaan, kuwa qaarna ay ku hagaagi diidaan. Marka inaa ogaatid kuwa ku hagaagi diiday, yacni maxaa sabab u ahaa inay ku hagaagi diidaan? Ma wax adiga kugu saabsanaa, shaqsiyadaada ku saabsanaa, dhaqankaa ku saabsanaa, ma wax banaanka kale ka imaadaya oo ku saameeya? Bal inaad ka fikirto. Marka aniga bal markaan fiirsho bishii hadeertaan, maaragtay, dhammaadka ku ah ee July, marka aan fiirsho, laba buugaan qorshaystay inaan aqri doono. Mid, maaragtay, waanba aqriyay oo horey waan idinkula wadaagay anoo soo koobayo buuggii wuxuu ahaay oo girid. Midka labaadna waa buugganeeto, weli maanan dhammayn, waxaa ka dhiman adiga wax yariisa, waxaa iga dhiman halahaas page camal iga dhiman. Asagana maantay waa dhammayna, galabta waa dhammayna hadduu Ilaahay idmo. Sidaas la ajligeed labadii buug oo aan qorshaystay waan dhamaystiray. Sidoo kale waxaan qorshaystay inaan laba course online aan qaato, ayagana, ma aragtay, waan dhamaystiray. Laakiin midda aanan sameynaa waxay tahay subaxdii inaan exercise sameeyo ayaa qorshaha ku jirta, laakiin iima suurtagelin. Oo waxaa igu suurtagelina waxay tahay haddaan maagay inaan isku cudur daaro ayaa waxa ay noqotay bishan July waa shaqaynayay oo, maaragtay, waxaa sameynaya internship aa sameynaya. Marka iima suurtagelin inaan, maaragtay, subaxii guriga intaanan ka bixin ka hor aan exercise sameeyo, kadib, maaragtay, aan shaqada aaday. Ima suurtagelin oo waxaa isku dayaya waxyaabo kale inaan qabto intaanan banaanka u bixin. Sidaas la ajligeeda qorshayaashii bisha hadda July aan qorshaystay inaan exerciseka sameynaya kamid ahay, laakiin maanan sameynin. Intaa kadib waa ku faraxsana, yacni waxyaabihii aan qorshaystay inay ii wada hagaageen, laakiin qaar aanaysan ii hagaagin. Taasina, maaragtay, daciifnimadeeda ay tahay, laakiin bilaha soo socdaan isku dayi doona inaan soco. Bal adigana gadaal lagu laabo, maxaa ku hagaagay, maxaase ku hagaagay, sabab aysan kugu hagaagi waayeen? Kadib Agosta aan u imaano. Agosta markaan fiirsho, qorshahayga koowaad Agosta wuxuu yahay haddana inaan laba buug aqriyo. Dad badanaa waxay soo dhaheen, markaad qorsheynaysa laba buug inaa aqriso mase buug inaa aqriso, yacni sidaad ku dooranaysaa buuggaas aa bishaas aad aqrisanayso? Yacni sidaa haddana u go-aaminaysaa inaad saddex buug aqriso mise afar buug aqriso? Sababtoo ee buugaga qaar way kala badnaan karaan. Okay, hadda maanta weli ala bishuma bilaaban. Maanta kale waa inaad ka fikirtaa buugta aa aqrin karto bisha soo socota. Yacni markaa buugga dooranaysana, buugag waxaa jira saa-id aa u xiiseehaysa inaa isla markii aad dhex gasho, mise buugag waxaa jiro waqti dheer liiska kuugu jira oo mar hore dad kugula taliyaan mise mar hore aad jeclaysatay inaad aqriso, laakiin weli aadan aqrin. Buugagaas inaad, maaragta, mid mase laba aad kasoo socoto, markaasna aad fiiriso buug walba pageskiisa inta uu yahay. Sababtoo ah haddaad tira saddex buugan aqrina oo halkii buugba uu 1000 page uu yahay, kuuma suurtagelaysa. Yani way kuu suurtageli kartaa, laakiin waxay noqonaysaa dadaal badanay u baahnaanaysaa. Marka waa inaad ka warhaysaa, aa ogaatid buugga aad dooratay pagekiisa intuu la egyahay, aa isku jaangoyso buugga pageskiisa iyo aa isku jaangoyso waqtiyada firaaqada ah, yacni oo aad buuggaas aad ku aqrin karto. Iyo sidoo kale, maaragtay, inaa ogaato, yacni saacadiiba inta page aad aqri karto, yani inaa iska warhayso. Sidaas la ajligeed waa dooran kartaa buugga aad rabto iyo, maaragtay, inta buuga aad rabto bishaas inaa aqriso. Marka bishaan hadda soo socota Agosto waxaan aqri doonaa laba buug ayaan aqri doonaa. Sidoo kale bishan Agosto waxaa qori doonaa report qori doonaa oo ku saabsan, yani jaamacadeena waxaa waajib ah inaa internship aad sameyso, oo internshipka wuxuu kamid yahay courseska aan qaadanayna mid kamid a. Marka report waxaa jiro na laga rabo internshipka hadda aad sameynayo bisha hadda dhammaanaysa aad sameynayo, bisha soo socotana waa sameyn doonaa. Internshipkaas, yani reportkiisa inaan qoro Agostada dhexdiisa, weliba inaan qoro 10-ka beri Agosta ugu dambeya, sababtoo ah internshipka ilaa Agosta waa sii sameyn doonaa. Marka qorshahayga labaada ah inaa reportka qoro. Qorshaha saddexaad ee, maaragtay, Agosta aan leeyahay waxay tahay mar kasta aan waqti helo inaa seexdo aanasti. Yacni wax suubaya waxay tahay, waxaa la gaari doonaa bisha sagaalada la gaari doonaa. Bisha sagaalaadii la gaarana waa ognahay asxaabta jaamacadaha oo wada furmayaan, yani dhibka ay la kulmi doonaan, sanad dheeraa la gali doonaa. Saas ay tahana aniga.
Waxa ii ahayd, yacni summerkan mise fasaxan wuxuu yahay fasax aana nasana u yahay, sababtoo markaa la rabo inaa aan nasti hore shaqa ka bilaabo, haddana waxyaabo kale waa iska jireen. Marka waxaa isku dayi doonaa bisha Agosto markastaa fursad helo ay bannaan tahay inaan seexdo, inaan iska seexdo oo aan isku dayo inaan hurdo waqtiga ugu badan, nasiina aan qaato, si September maaragtay aan kii fresh kastoo aan u dareemo mise aan ugu muuqdo qof ugu yaraan nasiino yar soo qaata ugu muuqdo, yacni si sanadka soo socdo aanan caajisnaan badan u dareemin mise maaragtay daal badan aan u dareemin. Qofku markuu daalan yahay inuu si fiican u shaqeeyo yacni uma suurtagelayso. Qorshaha kale afaraad oo saaidka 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 muhiimka iigu ah oo bisha Agost aan sameyn doona waxay tahay inaan sameeyo fikir badan inaan sameeyo mise research badan inaan sameeyo mise fikir badan inaan isku dayo inaan isku qorsho oo ku saabsan qaabka sanadka soo socda aan wajihi lahay. Yacni qofku markuu sanad dhamay sanad kale u gudbayo wuu kasii adkaa doona. Marka waxaa la rabaa inaad, maadaama sanadka uu sanadka hore ka adagyahay, nafsiyana inaad noqoto qof adigoo qofkii hore ka adag inaad noqoto. Marka waxaa isku dayi doonaa inaa afkaar badan mise waxyaabo badan aan urursado, kuwaasoo iga saacidi doona in sanadka soo socdo maaragtay aan wajaho, kuwaasoo iga saacidi doona in sanadka soo socdo hab aqriskayga maaragtay sii wanaajiyo. Yacni qof kasta hab aqris uu leeyahay, qaab wuxuu aqrisaa leedahay, laakiin mar walba hab aqrisyada qaar waxaa laga yaabaa inay ku jaango-an yihiin heerka aad marayso. Oo tusaale, markaad semester koowaad maraysid qaab aqriska ah iyo markaad semesterka ugu dambeeya sideedaad maraysa qaabka ah wax u aqrisa way kala bedelnaanayaan. Marka waxaa rabaa inaan fikir badan aan aruursado oo ku saabsan sanadkaygan, yacni si hab aqriskaygii hore ah wax aga bedeli doono, iyo sidoo kale inaan gadaal ugu noqdo hadda sanadyadii lasoo dhaafay hab aqriskayga, yacni meelahay ku leeteen, meelahay ku wanaagsanaayeen, yacni inaan anigna gadaal aan iskugu raaco oo aan u ogaado waxyaabaha ay tahay inaan fiicneeyo iyo waxyaabaha ay tahay maaragtay inaan sii haysto oo ku saabsan sanadkii hadda lasoo dhaafay. Yacni taas waxay igu suurtagelaysaa waxay tahay inaan isbuuc kasta aan sameeyo maalin aniga waqti isla qaadanayo, fikir banaanka ka baaraya mise fikir aan ka dhex raadinaya, ka dhex sameynaya wixii hore aa usoo sameey mise tillaabooyinkii aa qaatay. Inaa isbuuc walba maalin qaasa aa samaysto, aniga isla fariisto, afkaartaas aa raadsiya, aa ugu diyaar garoobo sanadka soo socdo. Marka afartayda qorshe ugu muhiimsan bishan Agosto waa labada buuga aqrinayo, waa waraaqdaas oo reportka a qorayo, sidoo kale maaragta isla fadhiisiga isbuuc walba hal maalin oo aan ku aruurin doono fikrada ku saabsan saan isku fiicnayn doono sanadka soo socda, iyo ma aragta midaan ah nasiinada, inaan isku dayo inaan markastoo fursad aan helo meeshii aan waqtiga ku dhumi lahaa inaa taleefon isticmaalo mise waxyaabo kale inaan sameeyo, markasta waqti helo inaan isku dayo inaan kastoo seexdo, aan nasiino aan samaysto, taas ayadana iga saacidi doono sanadka soo socda ma aragta safarka dheeraa galayo. Marka adigna bal isku dayo inaad qorsheysato bishaada soo socota ee Agosto. Waxaana rajeynaya inaad qorshaha ugu wanaagsan aad samaysan doonto, sida ugu fududna maaragta tillaabadaas aad u qaadi doonto, Agostadana ay ku noqon doonto Agosto wanaagsan, ku anfacda dadkana anfacda, dadka kalena waxba u dhibaatana. Yacni hadduu qorshahaagu yahay inaad dad kale wax ku dhibaateyso, yacni ma kugula talahay inaad samaysato qorsho ee bulshada wax u taraya mise naftaadana wax u taraya mise dadkaagana wax u taraya. Marka ila qorshay Agosto. Intaas kusoo kuwa mawduucan. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.